Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaysan jiri doonin muddo kordhin in lagu sameeyo heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, xilli ay dhowdahay wakhtiga xabad joojinta oo ahayd 2 toddobaad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin inay bilaabaan duqeymihii ay ka geysan jireen gudaha dalka Iiraan. "Waxaan filayaa inaan duqeynta bilaabayno, sababtoo ah waxaan u malaynayaa inay taasi tahay dabeecad wanaagsan oo aan la galno Iiraan," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar wax laga weydiiyey inuu kordhin doono muddada xabad joojinta ah ayaa waxa uu ku jawaabay: "Maya, ma doonayno inaan taas samayno, ma haysanno waqti intaas la eg oo ku filan," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Mar wax laga weydiiyey inuu kordhin doono muddada xabad joojinta ah ayaa waxa uu ku jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka: "Maya, ma doonayno inaan taas samayno, ma haysanno waqti intaas la eg oo nagu filan," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu hadalkiisa ku daray in Maraykanka uu ku jiro xaalad gorgortan adag oo ugu dambeyntii uu ilaalin doono waxa uu ugu yeeray heshiis weyn. Hadallada madaxweynaha Maraykanka ayaa barbar socday qoraallo uu baraha bulshada ku qoray, kaasi oo Trump ku eedeeyey xukuumadda Tehraan inay ku xadgudubtay xabad joojinta marar badan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu tilmaamay in wareeg cusub oo gorgortan ah uu weli miiska saaran yahay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan la filayo inay tagaan Islaamabad wareegga labaad ee wadahadalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Bakistan weli ma aysan helin jawaab rasmi ah oo xaqiijinaysa inay Iiraan ka qaybgalayso wadahadallada nabadda ee la filayo inay ka dhici doonaan Bakistan, gaar ahaan Islaamabad. Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.